Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaama. Soo dhawaada mar kale iyo barnaamij kale. Alaaba sidaa hore inooga barateenba halkan inaan kasoo wada muuqana ani walaashay Fartuun Maxamed Cusmaan. Aad baan idin salaamaynaa, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Barnaamij gogasha ku saabsan waa kasoo hadalnay. Dabcan dadkan way iska qayli badan yihiin, dad iska dhahayaa jira, "Fartuuna, maxay yihiin waxaanay ka hadlayan?" Laakiin mararka qaar waxa markay yihiin waxbarasho mataqaanaa oo wax dembi ahna aysan jirin, way wanaagsan tahay dadka in mataqaanaa la baro. Waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala gogosha, weliba anaga oo ku salaynayno aayadaha Qur-aanka ee gogasha ka hadlay. Fartuunay, ma jiraan horta aayada Qur-aan oo gogasha ka hadlay?
Way jiraan. Marka horta arrimahan dad badanna dhaliilka keenay, dadna way ka mahad celiyeen. Thiqaafatul ceeb ay u yaqaanaan, aqoonta ceebta loo arko, laakiin ceeb ma aha. Waxay dhahaan alcilmu almaskuutu canhu, cilmiga laga aamusay, dadkana maanta ay jaahil ka yihiin. 2000 oo mas'alo fiqhul islaami, gogol iyo guri iyo xaasaa looga hadlay iyo reer, yani inuu fiqiga uu mas'alo qoys, marka 2000 oo mas'alo oo fiqi ah oo ku saabsan reer, family bas, usra ku saabsan, ay gogashina kaalin ka tahay.
Maasha Allah.
Marka amaanadaas cilmi marka inaad soo gudbiso waa muhiim, waa muhiim.
Marka Fartuunay, aayadahaas maxay yihiin?
Aayada oo Qur'aan oo dhowraha jiro oo Allah subxaana watacaala uu ku ishaaray gogasha uu ku ishaaray, laakiin dadka aysan dareensaneen qof. Marka aayadda koowaad waxaa waaye ow laamastum annisaa, aad taabataan dumarka markii ay weysada, markii biyo la waayo, falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan dayiban, marka aayadda bilowgeeda ka maqanta. Marka ow laamastum, lams, taabasho, marka waxaa uu gogashiyaa laga wadaa oo labadii qofood ay istaabteen oo gogol dhex martay. Taa waa aayadda koowaad. Aayadda labaad, Nabila Aadam markii laga sheekeynayay iyo ilmahaasay ku dhashaan, falamaa taqashaaha xamalat xamlan khafiifan. Taqashaaha, uu ku daboolmaday, uu ku daboolmaday, macnaha ninkii kor jira laga wadaa. Xamalat xamlan khafiifan, uur yar bay yeelatay si fudud, yani uurkiisu ku bilaabanayo bilaha, macnaha labadii qofood, ukuntii gabadha iyo biyihii ninka. Marka falamaa taqashaaha xamalat xamlan khafiifan, markuu ku daboolmaday waxay yeelatay uur, si fudud bay u yeelatay. Marka uurka sida fudud ku bilaabanayo iyo sida u cuslaanayo iyo aayadda ay cabirtay. Aayadda kale inta markii laga hadlayay markuu ninka xaas furo oo marka wakayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin. Allah, marka aayadaasna waxaa waaye waxay ka hadlaysaa wain imra'atu wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin waataytum ixdaahuna qindaaran falaa ta'khuduu minhu shay'an ata'khuduunahu buhtaanan wa ithman wakayfa ta'khuduunahu ale waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, qaarkiin qaarka kale uu gaaray. Marka markuu ninka xaas furiinka xagga ninka ka yimaado, shareecada waxay in gabadha alaabta wixii dhan ee guriga uu ku bixiye wuu ka dhex baxaya, wuu ka dhex baxaya, iyadaa qaadanayso, lianna furiinka asaga xaggiisu ka yimid. Gabadhaana anfici weysay, maxay ahayd, waa u qalmi weysay, wuu ku qanci waayey, asaga boorsadiisa guriga ka qaadanaya wax alla wixii guriga yaalay, maadaama jirkeeda uu gaaray. Marka ayadda wuxuu cabir marka see wax uga qaadanaysaa gabadha garooboweysaa. Marka ninaa la dhaqmay sidii shalay marketka ee shalay ay lahayd ma yeelanayso. Marka waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, ali qaarkiin qaarka kale u gaaray, waxba kama qaadan kartid ali marka furiin ka socdo. Marka iyada furiinka xaggeeda ka socdana ee dalbanaysana khulciyaa loo yaqaanaa fiqiga, way uga dhex baxaysaa, wixii uu sii dhan way u celinaysaa. Marka waqad afdaa u marka qaarkiin qaarka kale u gaaray, aayadda saas u cabirtay. Aayadda kalentana min qabli an tamasuuhunna, intaynan taabanin. Haddii maxay yaa ayuha idaa nakaxtum uma dalaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna, oo ninka gabadha markaa guursato oo furin, famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduuna. Marka aayaddaas maxay sheegaysaa? Macnaha haddii gabar la guursado oo markaas maxay ahayd oo ninkii uusan markiiba furin uu yimaado, reer labada qofood ay kala boodaan, laakiin gogol iyo waxaas aysan imaanin, wax ciday tirsanaysa gabadhaas ma jirto. Marka Qur-aanka waxaa cabira min qabli an tamasuuhunna, intaynan taabanin aa la cabira. Taana gogoshiyaa laga wadaa, masigaas aa Qur-aanka laga wadaa. Ayadoo labada qofood haddana laga hadlayo ee maxay ahayd, haddana waxaa la hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Maxaa asturaada isku tihiin aa layidhi. Iyadana waa gogoshiis, maxaa labada qofood albaabkay xiranaya waa qarsoon, way qarsoon yihiin. Hunna libaasun lakum. Taasna marka waxay ahayd waa iyadana aayadahaas oo Alla ku cabiray gogasha uu kaga hadlay. Idan taana waxaad dareemaysaa lix aayadood waa intaan haddaan sheegnay. Aw laamastum nisaa falamaa taqashaaha xamalat xamlan khafiifan. Hal aayadan ilow, nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum. Haweenkiina waxay idin yihiin beer, sidaa doontaana nawciyatuljamaaca lagu sheegay aayadan, annaa shi'tum ale sidaa doontiin ula dhaqma. Xaasaskiina waxay idin yihiin beer, beertiinana sidaa doontiin u fasha. Marka taana waa kayfiyaadka iyo waxaas ay hadda psychologiyiinta ay sheegaan, ayadana culamadaana qorto ka hadashay, ka hadashay. Marka waa lix aayadood, inaysan ciyaar ahayn aad dareemaysaa muhiimadda gogosha ay leedahay.
Waa mahadsantahay, Fartuune. Bal faa'iidooyinka ugu dambeynaya insaanka uu u leeyahay gogosha.
Faa'iidada koowaad waxaa waaye al-ishbaacu aljinsi likila darafayn, qofka baahidiisa gogol oo jinsi ah, nafsiyan ah, inuu maxay ahayto uu dhargo oo maxay ahayto wixii uu ku kalifay guurka oo maxay ahayto inuu helo, labada qofood ee isku qancaan, ninkiina uu ku qancay gabadha, gabadha ninka. Faa'iidada koowaad la hela. Faa'iidada labaad waxaa qadul basar, qofka indhihiisa inay laamadaan oo milicsiga iyo wax raadintii ay ka dhamaato. Tan kaleento waxaa waaye waxay leedahay al-istiqraaru nafsi, stable, qofka xasilooni deganaansho inuu helo oo maxaa ahayd nafsi ahaan inuu u qaboobo qofka u dego, ilaa qofka banaadamka naf iyo caqli iyo ruuxu ka kooban yahay. Marka nafsiyan inuu u qaboobo u dego yaa faa'iidada laga helayaa. Sidoo kale inta alwiqaaya min alxaraam, qofka inuusan xaaraan raadinin oo meel uu ku asturnaado uu haysto, rag iyo dumarba. Oo marka islaamku markuu saxaabada dhalinyarada ku dhahay guursada qofkii awoodo, yani waxaa bulshada ilaalinaysaa, society, inay zinada iyo faaxishada iyo ilmaha aabala-aanta, wicilka, waxaas dhan laga badbaadaya. Sidoo kaleeto waxaa ku imaana adariiq ila najaax, qofka hadduu guriga xaggiisa ka dhaqan yahay, guushiisa nolosha way dhamaystirmaysaa. Xadiiska nabiga alay slam: "Idaa tazawaja axadukum faqad istakmala nisfa diinihi falyattaqi llaha fi nisfi alaakhar." Haddii qofkiin uu guursado, diinta nus waa dhamaystiranta, nuska kale Ilahay kaga cabsado, nuska kale Ilahay kaga cabsado. Marka fawaa'idaas way leedahay, macnaha guriga istiqraar uu noqonaya. Xataa labada qofood hadda markii hadda la baaray, markay gogasha isku qanacsan yihiin, ceebaha kale ma muuqdaan, ceebaha kale ninkana gabadha ceebaheeda kale ma fiiriyo, laana faa'iido kale ku haystaa oo weyn ku haystaa, ayadana ceebihiisa ma fiiriso markay xagga gogasha ka qanacsan tahay. Marka fawaaidaasaa laga helaa.
Aad iyo aad umahadsantahay, Macalin Fartuun. Idinkana asxaabta aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noola socotaan. Wixii tale iyo tusaale halkan inoogu dhaafa. Waxaan mar kale idin xusuusinayaa barnaamij la yiraahdo Qisa iyo Qoraal ayaynu bilaabaynaa. Wixii tale iyo tusaale ah oo waxaan ula jeedaa haddaa haysan sheekooyin jacayl, halkan hoose ee Gmailkan inoogu dhaafo.
Iyo wax nolosha ku saabsan bo.
Nolosha ku saabsan, haa.
Dhalinyarada loo
Qisa aad leedahay oo kale oo
Tii qoyskana waa diyaar idan yaal moogaan, insha
Allah. Tan qoyska Macalin Fartuun oo tababarada ahayd iyadana waa diyaar.
Iyo wixii talooyin raadinayo intaba, insha Allahu tacaala. Marka jiilasha o dhan way ku saabsan tahay barnaamijkayga, kibaaru sin, inta waaweyn, inta guursanayso, almuqbiliina cala zawaaj, inta hadda reer ka dumay oo tarmuuska ka jabay, inta problem haysto, kulli waa soo wada
Kulligiin soo dhawaada, aad iyo aad
dhammaan jamiic alajyaal, inta iga weyn, inta igu daa, inta iga yar, inta hadda inay guursato rabto, xarooto rabto.
Maasha
Iska maro hawshaa muhiim jiddan waay.
Nambarkan hoosena kala soo xiriira Macalin Fartuun, anagana Gmailka nagala soo xiriira, insha Allah, oo aan idiin soo qornay, insha Allahu tacaala. Tan iyo kulanti dambe, anay Fartuun waxaan idin leenahay asalaamu calaykum.